Kanaalka iga fiirsanaysiin waa Canshuur Official. Soo dhadhawaada asxaabteyda. Maanta Canshuur maxay idii haysaa? Yaa maanta xaajigayga ayaa qadka ku jiro oo joogo wadamadan mashaakilka ka socdo. Yaa waa iska taqaanin saaxiibyaal oo wadan mashaakilka dhacay iyo lamaaniyo kala maqan dhibka ay leeyihiin. Qof la arko oo waxaa kor lamaanaheeda ka maqan yahay ayaa dareemi karta dhibka meesha ka jiro. Asxaabta, soo dhadhawaada. Xaajigay ayaa toos qadka ugu jiro. Waxaan ka wareysanaynaa mashaakilaadkan sida wadanka uu joogo oo u saamineeyey iyo dhibaatada ka taagan. Marka insha Allah xaajiga ayaa la wadaagaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Amoor seta?
Waa fiican macalin, maasha Allah.
Maasha Allah. Xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay, Ilaahay hana badbaadiyo. Qof kasta meel joogto Allah ku badbaadiyo. Waa fiicana, maasha Allah.
Ka waran xaaladdas ay idii saamunayso waddankaas aad joogto? Asxaabteeda la wadaag, inkastoo aniga aan ka warqabo. Ka war waddanka aad joogto, mashaakilkan ama jiradan Ilaahay wato say idii saamunayso?
Wallahi waa aad ee noo saamanaysay. Marka qoftu Ilaahay ku dhacaysaa, balse waxa waaye meesha aniga degana horta waa wax yar ay ka dheer tahay, waa ka fog tahay. Alxamdulilah. Laakiin waana soo gaartaa, saasay tahane. Marka dhibaatada caalamka oo dhan mayna haysataa, laakiin waddamadan hadda aan joognaa usii daran. Marka waa musiibo oo dadkan biniaadanka gacmahooda ku kabsadeen, ku kasbadeen. Marka Ilaahay naxariistiisa ku noolnahan, maxaa yeelay dembiga naga fara batay darteedo Ilaahay caradiisa timid. Marka in Ilaahay loo tooba keeno, muslimiinta Ilaahay u noqdaan. Mar alla markii dhibaatada la arko, Ilaahay qur'aankiisa loo rooro, fafiruu ilallahi ay taagan tahay. Ilaahay aan u cararna, aan u tooba keenna. Dadkan ay iscafiyaan, qur'aankana la akriyo, maxaa yeele qur'aanka waa shifo, waa sida qur'aanka Ilaahay noogu sheegay.
Sax waa. Waxaa arkay inay aad u tiro badan yihiin dhimashada waddankaas aad joogto. Ka war hadda maanta oo kale maxaa dareemaysiin ama idaacadaha maxay soo qaateen?
Maalintii ugu dhimashada badneed waa maanta, say sheegeen.
Bismillah, haye.
Marka waa waxaana ugu wacan dadkii waxaa laga leeyahay guryihiina jooga. Marka dowladda aad iyo haddana wax badan soo rogtay, wax badanaa la xiray, meelo badan oo waxaa la xiray oo ganacsata, waxaa la xiray shaqooyinkii, waxaa la xiray basaskii waaweynaay. Marka wadamo kalena u soo gurmadeen oo asaga Yurubta kamid ah. Marka way dadaalohaya, laakiin awoodda Ilaahay ma celin karaan.
Wallaahi waa arkay maanta hataa waxaan fiirsanayay program la soo deeyey oo looga hadlaayo meydadka xataa meel ay ku duugaan inay waayeen, oo waxa kor gobolo kale loo sii qaadayo, baawur waaweyn lagu sii daabulayo.
Sida saas waay, saas waay. Maxaa yeele gobolka hadda oo aad u dhibaatada ka taagan tahay iyo dhimashadiisa badan tahay, waa run. Markay meelay ku duugaan ay waayeen, maxaa yeele meel kastaba lagu duugi karo waa taqaanin waddan oo Yurubta la joogo waxaa lagu duuga cayiman oo loogu talagala, meelihiyaa buuxsameen.
Ha, wallaahi rafaadka meel kastoo ka jira, Ilaahay naga soo gaaro.
Aamiin. Marka marna muslim iyo gaalna u khaas maha, laakiin anaga alxamdulilah waddanka aan joogno hadda muslimiinta aaday u yar yihiin, ma maqlin weli, alxamdulilah, Ilahay nicmadiisa waa.
Ha, wallahi billahi waa arkay aad iyo aadayna meel kasta u saamanaysa. Qof kastoona gurigeedaas ku celiso ayaamaha dhanaa la sheegayay. Ilaah idinka mootiyo. Adiga ka war hadda xaaladaada?
Waa fiicanaha, alxamdulilah. Anaga weli waa shaqaynaa, Ilahay nicmadiisa waa. Kolley waxaan gacmihii iyo wax kasta iyo waxaa nala baray sidii oo macnaha annaga horaa u naqiine dadka muslimiinta shan jeer weyse qaadahan, nadaafadooda cajaa'ibay leedahay.
Ha, wallahi, ha, sax waa, taasaa been ahayn wallah.
Haddana waa lasii dadaala, maasha Allah, waa lasii dadaala. Wixii Ilaahay qadarin oo dhacayaan, laakiin Ilaahay ha u tooba keeno, Ilaahayna hala baryo, qur'aankana hala akriyo.
Ka war adi shaqadaada maxay saamaneyn ku yeelata?
Maya, aniga shaqadii saamaneyn kuma yeelan, maxaa yeele anaga farmaajoa soo saarnaa oo maalin kasta la cuno. Waaba kusii badato, maxaa yeele dadkii u baahan oo dadkii jiranaa iyaa la siinaa, shaqadaan ugu badatay. Marka alxamdulilah, laakiin dadkiyaa badi cabsanayaanoo waxa weeye qof tawakal waa yar tahay, gaalada way iska cabsanayaan.
Qaar guryo badi joogaan ay u badan yihiin.
Sax waa wallahi, aad dhibaatada aad iyo aad ay u badan tahay. Haye.
Si fiican waxay marka aynoo si gubaabay, waxay nagu baxsheen dadka oo shaqayhaya in oo mushaarka loo badiyo. Taasna waxay u gubaabihayaan maadaama loo baahan yahay haddii dadka dhan ay fadhiistaan waa dhib badan tahay, waxaa yaraanaysa marka waxyaabihii oo la cuni lahay ama farmaajada ha ahaato, waddanka farmaajada aada loogu cunaa.
Sax, wallahi dhibka aad u badan yahay. Hadiiba oo waxay isleeyihiin yay fadhiisanayn, haddana in kasta yaroo shaqaynaysa waa fayruskana soo gaaraya, waxayna yidhahan yay fadhiisanay isleeyihiin.
Wax badan haa, saas waaye. Marka waxa waaye waa lagu gubaabinaa sidai qofta ay u shaqaysato, maadaama oo nafsadeeda ay riski gelihayso. Annaga riski ee dad muslimiin aan nahnay, alxamdulilah. Badbaadaysa male sariirtaada haddaad saaranta xataa wixii Ilaahay kugu dhici rabo kugu dhacaya. Marka taas aaminsanaanay, ka cabsan mayno virus iyo dhibaato, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka ka sheekay Ilaah nagu daro, maxaa yeelay qofta hadda dhimata xataa tartiib iyo wanaag xataa heli mayso, waa meesha waa dhib badan tahay.
Haa, wallahi billahi, tan kaliya aan ka welwala aniga oo maalin kasta qalbigay kusoo naqnaqato, qofti meeshaan hadday isbitaal gasho aanan loo tegaynin, maxaa qabta aanan loogu tegaynin, hadday dhimato aanan janaaso lagu dukanayn, la karfanaynin, dhibkaas ka waran?
Waa jiraa dhibkaasa laga baqaa, dhibkaasa laga baqaa. Marka waxay kale hadda aan kaftanay, marmar aan kaftanaa, waa la kaftamaa. Marka waxay yidhiin waddankan aan joogno weli qof madow ku dhaca lama arkin. Taas waxaa yidhi annaga naag kaloo caddaana ka jawaabtay, waxay tiri madowga gurigiisuu joogaa. Waddankan ka joog madowga gurigiisa isku celiyeen, waxaad samaysay guriyada isku celsha.
Haye, annaga laakiin waddankan aan joogna ka waranay, hadday Soomaalida ku liidato, saddex haddii loo dhigo laba dhig oo dhimato, waxa waaye Soomaalida inta dhimatay, inta kalena waa cidan iyo isku dardar kale oo waxaa kale wadamo kale ka yimideen.
Soomaalida waa inay feejignaataa, Soomaalida waa indhaha kala fiidaa, Ilaahay ka cabsadaan. Waxyaabaha mid kalaa idin sheega, mid kalaa u sheegi lahaa dadka i maqlaya. Sharciga Islaamka waa dhibaatada weligeeda jiri jirtay. Wadamadii asxaabtii waqtigiisa waxaa jiri jiray cudurro imaa jireen. Waxaad kamid a daacuunkaa kamid a waxyaabo kala la arki jiray. Saxaabi oo jaliil ah oo nabigaan subanay oo adeegi jiray oo Anas bin Maalik la yidhaah. Waxaa la yidhi cumrigiisa Ilaahay ayaa u barakeeyey, nabiga u duceeyey ilaa 120 sano 120 cunuga noo dhaliyay. Marka maal cudurkaa yimid, cudurkii wuxuu ka dilay 80 caruur ah ka dhimatay Anas bin Malik.
Allahu akbar, haye.
Marka musiibada weligeeda jiri jirtay. Muslimiinta waxaa la arki jiray 70,000 halkii maalin dhimanaysa aa lasoo maray, 70,000. Marka wax lala yaabo ma ahan hadda gaaladan iga 70,000 wax u dhow ma ahan. Wax dhihi mayna ha dhintaan, ma ka wadno, laakiin waxaan ka wadnaa musiibo waa jiri jirtay. Ilaahayna hanaga kor yeelo. Markaas kadibna waxa waaye diinta walla haddii loo noqdo, la tooba keeno, Ilaahay la baryo. Ilaahay waa naga dulqaada insha Allah.
Sax waa wallah, wallahi dhib weynaa jiro, Ilaahay naga soo gaaro, laakiin kas yaroo neef Ilaahay soo diray ayaa intaan laga cabaadaa, ka waran wax ka badan day ahaa lahaayeen.
Sax waay. Mid kalena waa sii raacsiin lahaa. Marka fayruuska dad badan isku raaceen, qofba waxay sheegtaa, waxay leedahay san hala yeelo, liin hala cuno, hebel hala yeelo, qof kasta waxay sheegtaa. Waxa kaliya oo lagu badbaadayo waa Qur'aanka Kariimka.
Allahu akbar, haye.
Ilaahay ama amray: wanunzilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin, oo Ilaahay Shay oo shifo Ilaahay ku sheegay Qur'aanka waay.
Sax waa wallah.
Marka Qur'aanka halisa saaro. Qofka faataxa way taqaanaa, 21 faataxa halaysa saara. Jirkeeda ha gacanta ha ku tufato mar kasta, subax kasto. Ducooyinka hala badiyo insha Allah, waana liibana.
Sax waay, sax waay, Ilaaha naga soo gaaro. Insha Allah ani mataqaanaa inta kaa walooshana adiga.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allah, janna Allah kugu jizeeya.
Ya 24 saac naftey kama fikir, naftaadan ka fikira. Waxaan isleeyahay dadkaas badanoo dhimaa ma kaa galaa wadaadka.
Maasha Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah khayr. Maxaa yeele dheh xadiiskii ahay, maxaa yeele xub liakhiika kamaa yuxibu linafsika, nabigaan sunan. Waxaa jeceshahay naftaada, waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclaa. Haddana laba qofoodooda maan oo.
Lamaane ee isjecelna kuma sii jirto.
Haye. Dadka lamaano isla jiraa, maaragtay, waa xoogaa waa ka roon yihiin, waa isweheshanayaan. Laakiin aniga waxaa igu jirta caawa haddaba subaxdii waaga dii baryo, muxuu kuwaa beriista yaa og, ama waxaa isleeyahay cudurka meelaha wareegaya sariirta kaaga ceshaa oo waxaa kuri qof biyo usoo gelaysan hadday la jirin, ka waran.
Maasha Allah, jawa insha Allah waa liibaana Ilaahay waana mahadsantaha adigana. Sululkaasna Allah yaa kugu jiseeyey janno oo Jannatulfirdows Allah kugu jiseeyey insha Allah.
Haye, aada mahadsanta. Aniga ilmaheygaan la jiraa, markee dadku waa badan yahay meeshaan, dad badanaan ku noolnaa, laakiin adiga kaligaa ayaa gooni u taagan tahay, kaligaa meel kasoo jeedaa.
Laakiin Ilaahan haastaa iyo Qur'aanka Kariimka.
Sax waa, sax waa. Wadaadka waa ujeediin, wax badan ayuu ka dhawaajiyey. Insha Allah Qur-aankan Ilaahay hanagu anfaco haddii Ilaahay yidhaahdo. Kulankan hal lamida insha Allah. Ilaahay waxaa kuri anakoo nabad oo bashbash ay barwaaqay oo cudurkan Ilaahay naga qaado insha Allah.
Aamiin.
Ya marka
Xabada soodadana lagu dadaalo oo nabigeena subnaka oo amaanay.
Allah Haye.
Xabada soodada midda saliidda eh dhulka hala marsado, midda kalena caloosha laga cuno, waa la liibaana insha Allah.
Haa, xabasoodada aad u fiican tahay, waaba la amaanaba, rasuulkana salaatu caleyh oo Qur-aanka ku sheegay marka.
Wax kastoo jiray daawo tahay nabigeena, wax kastoo jira, jira kasta ani rabaa.
Haa, wallahi billaah, Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Qof kasta waxay sheegaysaa, laakiin sida xabasoodadoo kale iyo Qur-aanka oo kale wax banaanka yaallo iyaka oo diyaar waayo oo calaamadahooda muuqdaanba.
Saas waa, maxaa yeelay annaga sidaynaba Ilaahay wuxuu noo soo diray khayru khalqi illaah. Nabi Maxamed noo soo diray. Wuxuu ku dhawaaqo oo dhanna waa waxyi, wax Ilaahay u sheega waa. Maxaa yeelay wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa ilaah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oo iska hadalkiisa dhan ku dhawaaqayo wax Ilaahay amro waay, waxyi waay.
Sax waa, sax haa.
Noo sheegay dhakhtarkayna ugu weynaa noo sheegay inay xabada soodada waxa tahay, marka hala cuno xabada soodada, korkana hala marsado. Hadda gabar adeer laxmi u ahay waxay la siiyey xabada soodada iyo dhuunta marsato, soo geedka aad u haay.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, maasha Allah, sax waa, wallahi billah, wax ka fiican male.
Alxamdulilah.
Insha Allah waan istimcaalaynaa. Aniga hadda waaba iga dhamaatay, insha Allah, laakiin waa soo iibsana haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii maqlayso oo asxaabta oo ku maqlayso, insha Allah clipkan oo gaari doonan, insha Allah inay soo iibsataan rajeynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Anagoo isku duuban insha Allah, aniga iyo xaajigeyga, sidaas iyo nabadgelyo insha Allah.